Sanad iyo bar kadib, sidee loo arkaa hogaaminta madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Warbixintan waxaa inoo haya waryaheena Saleban Raage.
Carbiska iyo tabihiyo cilmiga aanu baranay, Galmudug way ku ciilbixi, cisiga iyo karaamada Soomaaliyaanu soo celin.
2da bishii Februari ee sanadkii 2020kii, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Muddo hadda laga joogo sanad iyo bar oo uu xafiiska ku sugan yahay, waxa ay hogaamintiisa ku bilaabatay wadahadal, isqancin iyo inuu la fadhiisto dhammaan dhinacyadii ka arti doonaa. Aragtida siyaasadda ku dhisan waayo aragnimada iyo iskuwadidda bulshada ayaa loo arkaa in madaxweyne Qoorqoor ay ku hagtay dhabaha samata bixinta Galmudug.
Qoorqoorow qarankii Galmudug, umanow qaayihii la doorto, kugu qanac shacabkiina ku qaadqaa.
Soo celinta rajada bulshada ku abtirsata Galmudug iyo dhayidda boogihii dadku ay qabeen tan iyo as-aaskii maamulka waxay ahayd howl adag oo ay caqabado ku xirnaayeen, balse madaxweyne Qoorqoor oo ka dhabeynaya aragtidiisa in la helo Galmudug wada jirta ayaa la aaminsan yahay inuu la soo baxay nidaam wadada loogu jeexay xaqiijinta guulaha Galmudug. Saddex qodob ayaa aas-aas looga dhigay xaqiijinta himilooyinka reer Galmudug: 1, amniga; 2, daadejinta maamulka; 3, dib u heshiisiinta. Qodobkaas ayaa aada u muujiyay baa la leeyahay nabadoonnimada madaxweyne Qoorqoor.
Waxaad tihiin ciidamo dowladda Galmudug gudanaya waajibaadkooda, aan meel kale ka tirsanayn, aan cid kale ka tirsanayn, aan wax kale ka shaqayn, la dagaalama cadowga argagixisada ah, suga amniga Galmudug, ka hortaga wax kasta oo xumaan ah, caqabad ah, dhibaato ah, ka shaqeeya Galmudug xasiloon, barwaaqo ah, nabad ah. Taasay tahay waajibkiinu, kalsoonina waa ku qabnaa. Sida la sheegay, saacaddaa laga bilaabo ciidamadu waxay leeyihiin xaquuqdoodii iyo waajibaadkoodii ay ku leeyihiin dowladda Galmudug.
Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysanno khilaafyada jira ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaarkood. Haddaan nahay reer Galmudug, waxqabadkeedna waa leenahay, isu keenisteeda, fakarkeedii, kartiyeedana waa leenahay, dowlad jacayl iyo midnimo jacayl Soomaaliyeedna waan laku yaqaan. Marka walaalihii ama maamuladii iyo dowladda federaalka ee wax ka dhex jiraan, diyaar baan unahay inaan haddii laa yidhaahdo hawshaas galno, kalsoonina waan ku qabnaa inaan guul ka keeni karno. Taasna waa hadafkanaga.
Maamul samayntu waxay wadataa faa'iidooyinkeeda, waxay wadataa horumarkeeda. Daahfurka samaynta golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug ka kooban tahay. Golayaasha deegaanku horumarkooday leeyihiin, isgarabtaag bay leeyihiin, jidadkoo la dhiso, maamulada oo hela garab, nidaamka oo hela nidaam la garab istaaga noqda, hufnaantiisa ayaa lagu helayaa gargaarka iyo insha Allahu tacaala waxyaabaha ay mudan yihiin oo horumarinta ah degmooyinku.
Madaxweyne Qoorqoor waxa uu hadda xafiiska joogaa muddo ka badan sanad iyo 6 bilood. Sidee loo arkaa hogaamintiisa?
Aad ayaan uga mahad celinaynaa. Hal taarko Galmudug oo leh, hal boono maaragta Galmudug oo lagu dhex marayo, amnigeeda oo hadda maaragta la isku hadlayn karo, tillaabooyinka siyaasadeed maaragta hadda ay ku sugan tahay.
Waa ku mahadsan yahay shaqada uu qabtay, si loo maleeyahayana waa ka soo baxyey. Shaqadii aan u doorana waa gudayey. Meeshu meel aad u dhib badanay aheeday. Galmudug waa la ogyahay, wixii laga soo maraa la ogay, wixii ka horreeyay madaxweynayaasha ka horreeyaan ogeyn. Waxaan is leenahay waa ka soo baxyay shaqadii loo egmaday ee meeshaas loogu doortay madaxweyne, waa ka soo baxay, waana ku mahadsan yahay.
Madaxweyne Qoorqoor Axmed Cabdi Kaariye intii uu joogo wuxuu abuuray fursado badan oon horey u jirin. Waxaana la dhihi karaa waa waaya arag siyaasadeed. Waxuu hormariyey dhaqaalihii, wuxuu hormariyey waxbarashadii, wuxuu hormariyey amnigii, wuxuu hormariyey jidadkii oo inta badan wax laga qabtay.
Waxyaabo badan oo bulshada faa'iido wadaa kulle ayuu ku soo kordhiyey. Waxaa kaleetou ka shaqeeyey isfaham siyaasi ah iyo mid bulsho oo dadka degaanka dhexdooda. Marka waxaa la dhihi karaa intuu hadda joogay, haddii wakhtigii loogu talagal dhammaysto, wax badan oo isbeddelhay samaynay Galmudug, horumar badan oo runtii ka maqnaayay gaari doontaa. Waxaana isdhihi karnaa qofkii ugu habboonayo meeshaas tega ayaa lagu sheegi karaa.
Waa ugu hambalyeynayaa si guud, si gaar ahna waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin dadaalaya. Marka wax badan ayaa iska bedelay imaashadiisi wixii ka dambeeyey, waana u mahad celinayaa, wax badan ayuuna qabtay.
Rajuu geliyey, dowladnimo tusay, maleesiyaadkii meelaha bacdi ku kala xareysnaa iyo jididkay kala fadhiyeenoo ka soo qaaday, wuxuu ka dhigay ciidamo qaran, dadkii ammaankooda hagaajiyey, meelihii la kala deganaayey waa aragtay, degmo iyo tuulo iyo meel soo marin male, dadkii kulli maamulkiiyo saas looga qaybiye isuma gudbi jirina. Waa aragtay oo nabadgelyadaas la isku dhex maray. Nimankii maamul goboleedyada iyo dowladda xoogaa kala taagnaay wuxuu ka noqday safiir oo dhexdhexaadi oo nabadoon ah uu ka noqday. Waa taad aragtay oo bacdi meelebeley tag meel, anugu hadda magaca inaan gacan afka ku dhufto ma rabo, laakiin waa isla ognahay intuu soo dhexdhexaadiye. Marka ninkii wax qabtaan saas ku ammaanaynaa. Qoorqoor waa nin Ilaahay bulshada reer Galmudug u keeni, isaguna waxaan leenahay faraska isaga oo ordaya jeeda lagu sii dhuftaa, waxaan leenahay ka sii dheeray.
Ciidamada Galmudugo carcartooda qaba iyo cutubya dhiiran dhiiran waa naga birmad caan baxaanahay.
Waxaad og tihiin Galmudug cadow badan oo inta badan afka ku hubaysan bay leedahay, oo afka wax uga sheega, waxaasaa saasa, waxaasaa xagga, waxaas iyaga dhexdooda waxa u badnaadeen oo kuwa reer Galmudug ahoo oo iyaga laftigoodu dee waxa afka sheegaas dhinacooda ka qaba ha u badnaadeene. Galmudug wax kastoo la sheegay iyo cid kastoo dhagar la baaganeed waa ka soo gudubtay, horeyna u socotaa iyadoo mida oo wada jira oo Soomaali wax tari karta.
Salaamaan Xaaji Xamdiraage, Somali Cable, Muqdisho.
Argagixisa cadow.